Aaminsan inay Somaliland baa ka mid yihiin, soo ma?
Ni horta dee anu waxaan u aaminsanahay in nimankaasi ay yihiin maleeshiyo halkaa jooga, laakiin dhulka iyo dadku waa inaanay iyo iyaga laftoodaba, iyagoo maleeshiya laftoodaba inaanay maaragtay aanay meel fog jirin, ay dad Somaliland yihiin baan aaminsanahay. Ama 100 sano ha dagaalamaan ama waxaan ku yidhi imika nabadda imika la wadwadaha qaataan.
Aad iyo aad. Macnaha waxaan ka hadlaynaa maadaama waxa weeye Muuse, waxaan kuu weydiinayaa, kolley qaar bay fahmaan maleeyaa.
Ma lay maqlayaa aniga imika?
Markaad u aragta xiisa Maydh inay reer leeyihiin, laakiin xeeb kale oo reer leeyihiin.
Ugaas. Ugaas, ma lay maqlayaa aniga imika?
Soo dhow. Waa lagu maalaa, soo dhow.
Horta waxa weeyaan Soomaali isagu iminka dad buu wuxuu ku sheegayaa Maleeshiya. Waa wixii dhibaatada hore keenay, waa wixii Somalilaanta uu sheegayo kala geeyey. Waxa la yidhi nin libinka xashaaya nin libinkaa xasdiyey. Maanta nimankaasi waa maamul Khaatumo, ama jeclow ama nabcow. Inaad iminka Maleeshiya ku sheegtana dee Somaliland ku heli maysid. Inaad af macaan ku sheegto iyo inaad adigu taada u goosanayso inay iyaguna
Wallahi Khaatumo laftigeeda hadday qaadato maanta waxa weeye eegata. Khadku waa kaa xun yahay walaal, khadku waa kaa gogo'aya, insha Allah ku hagaago.
Rag wuxuu isku waayey oo lagu kala tegey oo dacalba dacal u sii go'ay waxa weeyaan xaqiraadda. Marka inaad adigu maleeshiyaad ku sheegto niman iyaguna dhulkoodii jooga, adiguna aad tidhaahdo taydu waa muqadas, dee nin waliba qori buu haystaa, cid kaa yeelaysaa ma jirto. Adigu Soomaali waan ka go'ay baa tidhi, waa diiday, waan kal soo noqday baa tidhi, laakiin nin kale oo adiga kula siman ayaad waxaad doonaysaa inaad maquuniso, oo maaha inaad ku dayayso walaaltinimo iyo aad leedahay war walaalayaal, wixiina kala gaadhay wayna kala gaadheene, ama aynu wax isku darsanno dee, ama sidaad u tagteen kusii jooga. Laakiin inaad halkan ka tidhaahdo nin Somaliland jecella aad iska dhigto, halkanna aad ku tidhaahdo waa maleeshiyaad, dee wixii ka dhacay waa la ogaa. Hadalxumada waxaa la yidhi afxumo ee itaalna ma laha, dagaalna wax kaagama qabato. Marka waxa weeyaan Soomaali sidaa ayaad isu daba joogaysaan. Baddan iminka aad sheegaysana ictiraafna lagugu siin maayo, dhulkana waa lagaa qaadayaa. Soomaali dambe oo sanku neeflaa oo kalluun bad ka soo jillaabanayaana ma jirto. Dekedda Berberaana way xidhmaysaa. Tan ugu horraysa weeyaan maalinta Etoobiyaan saa cagaha u geliyaan bad ayaa kuugu dambaysa deked iyo duulimaad. Askar baana lagugu fasaxayaa, madaxaana lagaa garaacayaa, kaad doonto iyo qabiilkaad doontaba ahaw. Horta taa inaad fahanto haddaad Somalilantaad sheegayso aad jeceshay inaad dad ku tilmaanto adiga.
Anigu ma Ethiopian Anigu Ethiopian baan keenaya walaal Tolmoonay, hadalka mala uu ku dhaafay maan odhan Ethiopian baan keenaya.
Maya, inaad reer Khaatumo u gafto.
Naar gabadha muudka ka gal, Soomaali oo dhan bay ka
Eeg, inaad reer Khaatumo u gafto oo aad tidhaahdo waa maleeshiyaad, waa afxumadii ay ku go'dayba. Tiibaad iminkana mid ka daran baad sii falkinaysaa, oo dadkii oonu doonayno in la isku soo dhoweeyo oo la isku keeno oo la isku soo wado oo Soomaali la walaaleeyo ayaad waxaad leedahay anigu tayda unbaa maraysa. Nin waliba magaaladiisa isaga iska leh, nin nin khasbi kara. Wixii Gooja Cadde ka dhacay baana taa caddaynaya. Innagoo reer Somalilandna Hargeysa tii Siyaad Barre kaga dhacday ayaa muujinaysa. Markaa nin nin Soomaaliya maanta xoog ku haysan kara ama le anaa u madaxiyo anigaa u talinayo khasab baan ku muquuninayaa, horta taa adeer waa laysla waayey. Waxaa la yidhi islaan fadhida ee legdinila fududaa. Waxaa markaa kuu hagaagsan kuwiina u dooda laantow inaad dadka af wanaagsan iyo ixtiraam aad kula hadashaan. Waa haddaad Somalilantaad sheegayso aad jeceshay. Somaliland hooyadaana male, aabbahaana male, qabaa'il Soomaaliyeed ba iska leh. Dowladnimadii iyo dowladdii weynayd oo dhaxana Soomaaliya way wada baabi'isay, reer weliba dhankiisuu ka dumiyey. Laakiin inaad halkan inta soo gasho aad dad adigu aad maxaydayta tidhaahdo tayda unbaa soconaysa, dee wax kaa dhegaysanaya ma jirto. Halkay Sool ku dambaysana waad ogeyd, maantana tan ka socota waad la socotaa. Markaa afkana hagaagsada, dadkiina laanta sheegta.
Hadday afka
Calankaaga
afka suubsan lahaayeen Tolmoney, waxaa laga yaabaa raggaas Soomaaliyeed in saraakiisha ay hayaan Soomaalinimo usii dayn lahaayeen, laakiin afxumada in siyaadinaya suuragal.
Waaba haa. Anigana ka mida dadka u jooga in raggaa la soo daayo oo maalin walba maxaan ku idhaahdaa kula jira negotiation dad. Halkanaa la soo gelayaa, haa.
Dadkaasi waa maleeshiyaad. Markaa 500 ee nin ee la haysto ee hooyadood iyo reerkoodii tabeen, waxaad dan ka leedahay ma jirto. In la dilaabaad doonaysaa markaad sidaa u hadasho. Reer Khaatumo waa maamul jira. Sida adiga lagula macaamiltamo, adeerka Ciro loola macaamiltamaana loola macaamiltamaayo. Odaygii yaraa ee Soomaali baa u kala warqaadayey ee isagu iminka cimaamadda u siday Soomaalida ee gaalka ahaa ee odayaasha yaryar ee maxay caddaanka ah ee maanta iyagu kaaba qabiilada isu bedelay ee kolba reer la shira ee gaalada ah, siduu Cabdiraxmaan ula shiray ayuu Firdhiyana ula shiray, oday walbana ula shiraa. Mid walibana dhabarku ka taabtaayo, wuxuu idhaahdaa adigaa hagaagsan. Imaaraadkuna mid waliba gooni buu ula shiraayo, waa hubeeyaa. Marka waxa weeyaan meeshan qabaa'il bay Soomaali u kala baxday. Reer reer u dowladaynaya iyo reer dowladina ma jiro. Dowladnimaduna ma aha qabiil xaafadoo meel soo xidhay oo ina hebel hebel iyo ina hebel hebel isleh oo iyo reer hebel iyo reer hebel iyo laf reer hebel isleh. Dowladnimadu ma aha taa. That is not dowladnimo. Dowladnimo ummad kala jaada, kala duwan, aan isku diin ahayn, aan isku luuqad ahayn, maxay hedaysay, kala jira, kala jooga oo manhaj iyo madraso midaysa leh ayaa dowlad la yidhaahdaa. Dowlad ma noqoto qabiil, qaran ma noqdo. Waanu idinkugu celinaynaa, waana idiin sheegaynaa, ma jiro qabiil Soomaaliyeed oo keligii dowlad noqonaya. Taa iska ilow. Etoobiya aanu soo noqdo, toobiga aanu soo dhaadhaco. Arrinkan sidaan horay bay ku sheegay, arrintan way weyn tahay. Bigger boxiska in laga hadlo oo la falanqeeyo. Soomaali oday reer hebel baa odaygan yar xaggan ka soo celi iyo odaygan reer hebel waa sidaa iyo maanta ha lagu la lafajabiyo, reer hebel ha lagu duulayo, maanta ma joogto. Waxa ka socda Middle East annagu inflicted baynu ku nay. Arrintaasi si weyn bay noo saamaynaysaa, waayo Baabalmandab ayaa lagu socdaa. Baabalmandabna waxaa xukumaya ninkan cadhaysan ee koofiyad dhuubka ah. Iiraanna ilkaha laga siibayaa. Ilkaha kolkii laga siibana waxaa la diidaya oo iyada looga siibayaa waxyaabo yaryar bay soo tuurtuuraysay, kuwan Yamantay wax ka xaynaysay, Soomaali kaleoo meelaha shiicaayoo joogta in yaroo lacagaa loo dirayey. Waxaan oo dhan way isku xiran yihiin. Itoobiyana waxay noqonaysaa ciidanka koofiya duubtu ay hubayso oo Imaaraadkuna ay u adeegsanayso, koofiya duubtuna ay gadaalka maxay daaha dabadiisa joogto oo Soomaalida birta ka asa laaya gumaada. Maad fahantay? Sheekadu halkaa wayna ina taabanaysaa. Greater waxaana soo socda Israa'iil waddan la yidhaahdo oo Middle Eastig oo dhan ah, oo imika Golan Heights iyo wixii oo dhan way isku darsatay. Falastiintii waad maqlaysay Donald Trump inuu yidhi ha laga maxay ahayd, dadka ha laga guro. Markaa tani innagana Geeska Afrikana maraakiibtu halkay soo maraysay ayaa Ilaahay inagu beeray. Taas Suudaan horaa loo burburiyey, ilkaha loo siibay. Wuxuu isku xidhanayaa ninka koofiyad dhulka Middle East oo dhan iyo Baabalmandabna halkaa ayuu ka xukumayaa. Askarta Soomaalida u laysana waxay noqonaysaa Etoobiya. Iminka Oromadii 10 jirkii timaha loo xidhay, Imaaraadka qoraya xeryooyin, waana maxay ahayd ciidamadoodii badda na 10 sano ka hor baa la dhisay. Maalin walbaan halkan ka qayliyay, ka sheegayay. Marka step by step arrintii way socotaa, step by step way socotaa. Marka kiile waan duulay iyo dowlad baan anigu ahay iyo isku mashquul, hub baa la isugu kaa dhiibayaa. Intana adaa badhna isdhammaynaya. Alreadyna Oromadii gudahay ku jirtaa, sirdoonkii Etoobiya way kula joogaan, way kula hordaan. Waashmaan baad ka dhigatay, waa nin sirdoona, waa la joogaa.
Tolmoney, qolyaha kan wata calankan ee nimankan saraakiisha maxaabiista Khaatuma ay haysato waxa way kaarka ku siyaadinaya. Maxaad u aragtaa in adeer ay aragti nooceed ka qabtaa ee afka xunbada ka wada Somaliland, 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 macnaha inay u jacayl qabaan oo kale? Aragti nooceed ka qabtaa?
Waa kuwa Jecel nimankaa xidhxidhan in la laayo ayay jecel yihiin. Waxay jecel yihiin in maxay dadka malacaayo, Soomaalida laga fogaado, la yidhaahdo Etoobiyaan baa nala dhashay. Etoobiyaanna waa kan iyaga sulka ka goyn doona. Ugu horraynba dhulkay ku habsan doonto Etoobiya waaba kayga, Soomaali kaleba intaan la soo gaadhin. Marka waxa weeyaan nimankaa xidhxidhan, reerkaa reer Khaatumo ee sharafta leh ee dowladda ah, waxaanu ka codsanaynaa il naxariis leh.
Sii daayidha haddaad doonto.
Ilaahay dartii nimankaa inaad ku soo daysaan, waayo kuwa dowladda sheeganaya kama maqana.
Kuwa shacabkooda oo calamada sita beentaa kuma kama maqna. Nin waliba aqalkiisii iyo ilmihiisii buu ka maqan yahay. Waayo hadday dan ka leeyiin oy in yaraba xitaa jiidhnax yari ugu jiro, halkan intay soo fadhiistaan ma yidhaahdeen maleeshiyaadka Khaatumo. Adiguba maleeshiyaad tahay, maleeshiya to maleeshiya. Marka waxa weeyaan, haddaad ku sheegto nin khayrkaaya maleeshiya, dee adiguba maleeshiya, maxaa u diidaya inuu ku yidhaahdo maleeshiyaad? Adiguba qabiil baad tahay. Marka waxa weeyaan, walaalayaal reer Khaatumo, idinkoo naga raalliya, Ilaahay darti dadkaa muslimkaa ee walaalihiina ee Soomaalida ah ee shalayba gardarrada idinku maagay ee 9-ka bilood idinku tijaabinayay kala doorta madfaca keebaad doonaysaan, waxaasoo dhani way duuban yihiin, laakiin way ka toobad keeneen maanta. Waxaana ceeb inagu ah inan Soomaaliyeed inuu inan kale oo Soomaaliyeed uu u haysto sidii, maxaan ku dhahaa, maxbiiskii. Qaar baa macaan leh. Faysal Cabdibootaan nin daacadu ahaa, laakiin waa lagu guuray. Dad baa ugu talagalay inuu halkaa ku sii jiro. Kuwa imikada halkaa ka hadlayaa ka raallaya inuu ninkaasi sii xidhnaado. Walaalayaal, waanu idiin soo hoyanay, iska soo daaya dadkaa. Waad naga adkaateen, waad naga itaal badateen, noo soo daaya dadkaa walaalihiina ee Soomaaliyeed. Intaa ayaan leeyahay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Wakaa hadalka gobonimada badan leh aan ka jeclaa haddaba nimanka kan waxa ka wataa.
Ugaas aan umahadnaqo, aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Aad iyo
Aqoontana laysma siiya, Ilaahay baa hibo uu qofka Ilaahay siiye weeye. Maalinta Ciro ogolaado oo budhka dhulka ay dhigaan oo dadkan soo ordaya ay dhulka dhigaan, nin walbana gurigiisa uu ogolaado.
Ebel allinka dhig.
Iisug.
Ka dhig xabad allinka ma reeb.
Bal habaarkeeda naga aamusiyey, bismillah.
Muslimnimada loo dhimanayaa.
Maamada aamusiye, ugaas.
Muslimnimada loo dhimanayaa. War waa duulayay, waray qabta, waray qabta, waray qabta.
Aamusi.
Waa
Inogol waa ku siinaynaa.
Islaantii hawada galaysa ma inoo soo
War maxaa
Hay Iska daa islaanta, iska daa, wax caadi mushkilad ma leh.
gashay? Ha, maamo hawada galaysa maalmahan ma aragteen? Caqliga Allah kuu daayo baan ku leeyahay, Tolmoney. Maalinta Ciro iyo groupka uu wataa ay cagta dhulka dhigaan oo nin walba gurigiisa uu ku xasilo oo Ceerigaabo halkaa lagu kala dhaqaaqo, maalintaa wax alla wixii halkaa dee waa la kala xisaabinaya, wax maxkamad la saaray iyo wax lagu guuray sida aad sheegaysaba waa la arkaya, waa la xalinaya. Arrintaas laftigeeda culays bay nagu haysaa. Dad badan oo waxaa ku jira dee yacni aan arrimahanba shaqo ku lahayn ee iska soo galay dagaalka kaa xunaa waxusheega iyo nooca la midana in yar baa ka hadhay. Iminka wayba iska aamuseen baryahan. Anigoo Isaaqa idhi iyo anigoo Isaaqa sidan dilay iyo anigoo Isaaqa, yacni reer hebel walba gurigooday ku dhammaanayaan, gurigooday joogayaan, nin walba gurigiisu tegaya. Reer reer u dowladeynaya Soomaaliya waa la diiday, dowlad dhexe in laysla lahaadana waa la diiday. Reer walba gurigiisa isagaa xukumanaya. Annagana nin dambe ama Daarood ha ahaada ama Hawiye ha ahaada ama Isaaq ha ahaada ama reer kuu rabo Soomaalisan ku neefla guriga ka talinaya ma jiro, no more.
Kalluunkaaga nin kastaaba kalluunkiisa ha dabto, haa.
Yes, nin walba gurigaaga ha kugu filnaado. Waana mahadsantahay gabadhaas, maasha Allah.
Aad iyo aad, waa gabadh wanaagsan. Waxaan jecelahay cumadoo kale, macnaha maanta waxaan lahaa.